Kadib weerar koox Islaami ah ay ku qaaday dalka Nigeria ee dhaca galbeedka Afrika ayaa sababay in 10 qof lagu dilo, ugu yaraana 160 kale lagu afduubtay tuulo ku taala gobolka Niger ee bartamaha Nigeria. Siday saraakiishu sheegeen, kooxdan weerarka soo qaaday waxaa socda baaritaano baadigooba. Tiro badan oo hubeysan oo laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Islaamiga ee Nigeria ee Boko Haram ayaa habeenkii Jimcaha soo galay tuulada Kuji, sida duqa magaaladaasi uu sheegay BBC-da. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka la afduubay ay ku jiraan dumar, gabdho la beegsaday. Dableyda ayaa la sheegay in mooto bajaaj ay ku galeen Kuji oo ay xitaa waqti ku qaadanayeen iyaga oo shaax ku sameynayay dhinac dhacna u geysanaya guryaha qaar ka hor inta aysan ka bixin wax ka badan 2 saacadood. Dadka la qafaashay ayaa waxaa ku jira caruur xilli la laayay dad ugaarsato ahaa oo deegaanka ah. Master Najuma oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka Munya oo ay hoos tagto tuuladan ayaa sheegtay in bulshada Kuji ay ku dhacday murugo iyo walaac ay maqleen wararka dadka la qabsaday, waxaana uu sheegay in ciidanka militariga dalkaasi ay wadaan dadaalo baadigoob ah oo lagu soo furanayo dadka. Kooxda Boko Haram weerarada ay ka geysanayaan gobolka Niger ayaa noqday kuwo soo noqnoqday, inkastoo inta badan aan la kala cadeyn in ragga hubeysan ay xiriir la leeyihiin kooxaha jihaad doonka ah, waxaana weli dowladdu ay u maaralaadahay kooxdan oo dhibaato badan ku haya dadka gobolada Nigeria. Anfacaadan Raxanreeb, Muqdisho.